Okay, wax badan ku faahfaahin maayo wasaanada iyo hubka iyo ciidanka iyo awoodda iyo barnaamijyada iyo tab waxaas way iska soo daba dhacayaano. Eeg, doqon loo sheegi maayo, nin caqli wuu garanayaa. Rag reer Somaliland bahal sidaa u huray, niman reer Sheekh Isxaaqo sidaa usoo laba dhigaya, dowladdii, taageerayaasha, saaxiibada Somaliland, waxaasoo dhan saasay usoo laba dhigaya. Waa 600 oo qabaal oo la raba in la saaro qoryo, qoryahoogina waa diyaar. Halkaa yidhi waa qayb yaroo ka mid ah oo la oogol yahay in la sii daayo. Wax aliyo wax halkaa hub iyo hawl la soo dejinayo lama ogola sawir iyo in media laga sii daayo midna. Sidaa awgeed waxaan idinka bishaaraynayaa intan aan idiin soo daayay waa boqolkiiba in yar oo ka mid ah. Halkaa iga dhig, ku sii faahfaahin maayo. Okay, haddaba waxaa jirta arrin la yaab leh. 10 baabuur oo hub iyo saanad iyo wax kasta yimi wada oo ka yimid Carro Ogaadeen ilaa iyo Absame ama dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ogaadeeniya ayaa usoo dhiibtay hub, ciidan, niman saraakiil ee qolooyinkii la odhan jiray Liyu Booliska. Waatii la ruqseeyey wixii ay u haysteen, hub fara badan, waxyaabo fara badan ee kasoo shaxshaxaadeen Itoobiyada ayaa lasoo mariyaa. Waa baabuurkii 10aad ee meeshaa mara. Laba ka mid ah ayaa la qabtay oo shalay toolo labadaba la qabto. Mid ka mid ah intuu wadadii ka lumuu meel kala maray ayuu qolo Isaaqoo halkaa fadhiday, niman Habar Jeclaa guri wadda ii tilmaama. Oday baa la saaray aada u caqli badan, odaygiibaa ku celiyey magaaladii uu ka yimid uu kasoo anbaday, sidaasaa lagu qabtay. Ka kalena way ninkii shalay toolo idinka sheekeeyey. Halkaa idhi sideedda kale way badbaadeen, waxaanay mareen dhul Isaaq oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Sacad Muuse iyo Ciidagale cid kastaaba leedahay oo deegaankaa dheer bay toosu dhex maraan. Ma waxay moodayaan hub Itoobiya u raran? Ma garanayno, laakiin nimankaa jabhadda Buuhoodlaa la geeya, halkaasaa lagu ururiyaa. Dowladda Itoobiya lafteedu iminka Somaliland dagaal toosay kula jirtaa ee middaa ha la ogaa, ama diida ama ha idinku adkaato ama ha idinku adkaato, saaxiibtinimo Itoobiya innagayna dhex taallaa ma jirto. Dowladda Somaliland hurdo dheer bay gashay arrintaana, dhinac kaste waa lagaga yimid. Halkaa dhig. Waayahay, dhanka kale waxaan idiin sheegayaa Somaliland 39 dagaal baa lagu soo qaaday. 37 ka mid ah waxaa lagu qaaday Gooja Cadde markay ciidanku joogeen. 37kii 36 ka mid ah waa laga adkaaday nimankaa huwantaa. Kii 37aad wuxuu ahaa 25kii bisha. 36ka kale waa laga adkaaday, iyagunbaa meyd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo maxaabiis qaadanay. Okay, laba dagaal oo ka mid ah oo 38 iyo 39 ku noqonayana waa kuwa ay ku soo qaadeen Boqdharkayn maalmahan dhaweyd. Labada jeerba iyaga weerarka lahaa, iyagana ku jabay. Okay, haddaba waxaan isweydiin tale ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidamadan lagu ururiyey meeshan ee beelaha Habar Jecla iyo cidda taageeraysaba midna muu qaadin maalina dagaal uu nimankaasi intay soo diyaargaroobayaan. Maanta 25 baabuur oo kamid ii waxay ka yimaadeen Laascaanood iyo eeriyadaasi, waxaana yimaadeen Boqdharkayn. 15 ka mid iina waxay ka yimaadeen iyaguna Garoowe oo waa la hayaa. Okay, waa gaadiid gaashaaman oo ciidanoo iyo ciidankoogii, hubkoogii iyo wuxoogii oo dhan wata. Sideed baabuurna waa kuwan ka galay dhinacan Itoobiya. Isku geyn ilaa iyo dhowr iyo 50 baabuur baa meeshaasi oo gaashaaman oo suugagle oo wax kastale ayaa halkaa ku diyaara. Okay, haddaba reer Somaliland hadday ciidan qaran tahay iyo hadday mid kale tahay, ma waxay sugaan un inta lasoo weerarayo? Anugu waata aan la yaabanahayn maanta, waa arrinta dadku la cajabsan yihiin. Waar maxay iyagu maalin bay jabinayaan? Inta ay maalintii dhaweyd way jabeen, waa la eryaday, inta yeela haddana isku soo urursanayaan. Ma waxa la garan waayey weerara? Maanta waxay weerar ku yihiin Qorilugud, Guumays, Boqdharkayn, intaasoo dhanba waxay rabaan inay weerar ku soo qaadaan. Midna waan idiin sheegay, garaadada nimanka la yidhaa Wax alle iyo wax gacanta ugu jira ma jiro. Laba qolo ayaa meeshan ku faakahaysata. Qolo waa qolo la yidhaahdo D21 oo ay gacanta ugu jiraan dhammaan nimankan yaryar ee qalasyada lagu sheego iyo waxaasoo dhan ee kharashaadka bixiya ee wax kasta bixiya oo beelaha Daarood iyo waxaa magacaasi kusoo qaata. Waxay ka heli karaan saaxiibta, waxay helaanba lacaga dhowr iyo toban milyana meel loo dhigay, mushaaharaad loogu bixiyaa, waxaasoo dhan loogu bixiyaa. Waa nimankaasi waxa lagu quflay Daarood baa tihiin, dumiya Somaliland. Waa kow, kama amar qaataan walaa garaad walaa nin kale, walaa firdhiyeyna gacan ugu jirin, walaa cid kaleyna gacan ugu jirin. Okay, qolada kale waa gacanta ugu jiraan waa qolada la yidhaahdo Cabdimadooba team ama nimanka shuutriska. Arsenal baa keensatay nimanka. Waxaa lagu yidhi nimanka saraakiisha ama dundumo fuula ama geed bahal fuula ka toogta, waxaanad samaysaan yaanu gobolkaa nabad ka dhicin. Waa inaad tootaliba hadduu dagaalkaa Somaliland ay joojiso, waa in beelahaasi laysku dhufto si beelaha Habar Jeclo, Garxajis, Dhulbahante, Maxaas oo dhan, oo haddii xataa ay ku heshiisiiyaan, waa in Dhulbahante dhexdiisa laysku dhufto. Yacni waxay rabaan gobol aanay nabad ka jirin oo ay ku dhex dhuuban karaan. Labadaa qoloba hadduu maanta Garaad Jaamac ama garaadgala dagaalka mid uu is yidhaahdo, tusaalehaan Jaacsiyaad garaadkiisu joojiya dagaalka hadduu maanta yidhaahdo, wax u qabsoomaya ma jiro cid gacanta ugu jirta. Midna ogaada, taariikhda lama hayo 150 sannadood ee u dambeeyey Dhulbahante oo awood leh oo qori ridi kara oo dagaal joojiye. Inta uu Dhulbahante kaa adag yahay ama uu wax iska celinayo, ma joojiyo dagaal. Waa taariikh caadiya, waa wax cad, waa wax la yaqaano. Dib ugu noqda taariikhda. Markii ay Daraawiish ahaayeen waa kuwii kibrey, dadka laayay, iyagaa hawshoo dhan waday, ilaa laga adkaadana dagaal may joojin. Siyaad Barre markay la socdeen ay basaasiinta u ahaayeen ee NNsta haysteen ee ina samelaaman dafle uu meesha horboodayey ee 30-ka safiir Soomaaliya ku lahaa, iyagana may joojin dagaal. Maalintii laga adkaaday labadaa dagaalba way dhulka isdhigeen walaalaadii. Maalinkaad muquuniso eed ka xoog roonaato, ergey kuu soo dirayaan, dhulkana way isdhigayaan walaalaadii. War hadda ma garatay? Waar nimankaas horta wax nabad iyo heshiis la yidhaa maba yaqaanaanba. Ha ku wareerina meel Dhulbahanta isagoo awood leh uu heshiis ku galay oo uu cid ku yeelay, taariikhda lama hayo. Dib ugu noqda, ila soo baara. Haddaba Somaliland ma waxay sugaysaa intuu Dhulbahanta u yimaado inuu yidhaahdo Somaliland baanu nahay, garaadadeediiyo dadkii oo dhanna waanu wada soconnaa, maxaabiista intaanu idinka haynana waa kuwan, kuwayagiina na siiya, aynu kala nabad galno, walaala aynu ahaano, aan isnabadgelinno? Ma taas bay sugayaan Dhulbahanta ee Somaliland? Waa maya. Ma Habar Jeclay ka sugayaan Dhulbahanta intuu u yimaado inuu nabad qaato? Garaadada nabadda leh iyo waxaan oo dhan walay ka tahay, waxba uguma jiraan. Maalintay Buuhoodle ka hadleen inay nabadda ku baaqayeen ayay joogi lahayn, subaxii ka dambeeyey weerar soo qaadeen. Horta taa ku biyo cabba. Somaliland waxaan leeyahay, hadday ciidan qaran tahay, hadday tahay dadka halkaa is urursan, war digtoonaada oo feejignaada oo meesha urursi.